Horta mar badan waa ku fikiri jiray in aan soo laabto. Waxaan u fiirin jiray marxaladda markaas dalka uu ka jiro. So waxaan ahay qof yani bulshadeed la socda, macnaa bulshada waan la socday, wixii dhacay waxyaabahaas oo dhan, newska waan la socdaa iyo horumarka waxyaabahaas oo dhan. So marka waxaa isdhahay waqtigeed hadday ku leedahay Soomaaliya oo aada usoo kabatay, la horumaray, nabadgelya, waxyaabahaas, ma fahmi. So marka taasaa igula weyneyd soo laabashadeeda ama go-aankee ku aadan inaan halkaan a imaado. Marka tiina waa arkay, maasha Allah, nabadku nabadu yani dalku u fiicnaaday, bulshada ka maqan ee muddo ugu dambeysay sideeda oo kale, iyagana dalka hasoo fiiriyaano, ha ku baashaalaano, ha ku dalxiisaano, kadibna hadday rabaan go-aankooda iyaga markaas dhiibanaya inay joogaan inay in kale. Laakiin maasha Allah, meel fiican oo qurux badan waa halkan.
Ma aaminsaneed Muqdisho inay sidaa nabad u tahay? Maxaa ka aaminsaneed adiga intaada imaanin?
Walaa intaan imaanin yani inay iska dhibaato badan tahay, oo maadaama haddana dalkii dhibaatadan iga soo gaartay still haddana uu yahay oo yani meel iska dhibaato badana u malay jiray ilaa iyo meelaha qaar maahane. Haddana dhammaan waxaa arkay iyo sida loo socday iyo si la iiga sheekeeyey waxyaabahaas oo dhan marka aa fiiriyeen, saan u malaynaya si kasii fiican waa weliba.
Hadda waxaad joogtaa, Asad, magaalada Muqdisho oo sanado badan aad ka maqneed. Dabcan si weyna lagugu soo dhoweeyey, waad aragtaa, annaguna waan aragnaa. Maxaa kuu qorshaysan? Ma sii joogi doontaa dalka oo Muqdisho iyo gobolada kale ee dalka inaad iska sii joogto ma kuu qorshaysantaa, mase dibadda ku laaban doontaa?
Still go-aankaas ma gaarin, iima qorshaysan.
Ma inaad joogto mase inaad laabato?
Ma aqaana.
Macnaha hadda wax go-aana kama aadan
Wiil haa, go-aan ma ka gaarin wiil Muqdisho ku damaashaada.
Gobolada dalka markii laga soo tago Muqdisho, gobolkee jeclaan lahayd inaad u dalxiis tagto oo waqtigaa kusoo qaadato oo aad jeclaan lahayd inaad tagto?
Gobol haddii la dhaho waa jeclaan lahaa ma aho mise deegaan?
Intaba.
Deegaan haddii la dhaho, dabcan marka Dhul xeebeedka marka kusoo dalxiisi lahaa.
Si fiican.
Meel kale haddii dhihi lahayne, waxaa dooran lahaa baddaas Warsheekh, iyadana way qurux badan tahay intaa ka arkay. Gobolada fog fogna haddii la dhahone, yani waxaa tegi lahaa dhul xeebeedka bari iyo kuwaas.
Boosaaso iyo
Ceel iyo ha kuwaasna waa tegi lahaa. So laga yaabaa qorsheyga inaan ku darsado, laga yaabaa inaan ku darsanin. So marka go-aankeed anaa leh, so still ma ka fikirin taas.
Aada umahadsan tahay, Asad Xaajiyow.